Waa galabnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Juun sannadda 2022-ka. Kusoo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha Soomaaliya ee muddooyinkan la weysanaa, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hadda xaaladiisa caafimaad lasoo sheegayaa inay tahay mid aan wanaagsaneyn, kadib markii dhowaan ay soo baxeen warar sheegaya in madaxweynaha iyo wafdigiisa la waayey. Ayuu mar shaashada ka soo muuqday asagoo xaalad xun laga dareemayo. Imaaraadka ayaa ah mid ka mid a dalalka dowladnimada Soomaaliya lidiga ku ah. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta sida dhow ula shaqeeya dowladda Imaaraadka Carabta ee dalkeena iyo dadkeenaba kala irdhaysay. Warar hoose ayaa sheegaya in madaxweynaha lagu sameeyey Imaaraadka Carabta kadib markii teeramkiisa hore ay ku fushadeen danahooda gaarka. Koolkan Imaaraadka Carabta kuma qanacsaneen in Xasan Sheekh Maxamuud uu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Waxa ay taa beddelkeeda qarash badan ku bixiyeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, balse ay dadku u garan og yihiin Siciid Sanzibaar. Imaaraadka ayaa Dani ka helay ogolaasho dana guracan oo ay ka lahaayeen dalkeena, balse kursigaasi inuu ku fadhiista calaf uma helin, oo waxa uu Alle u qoray inuu mar kale ku fadhiisto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadii markii ay dhacday kadib oo uu Xasan Sheekh Maxamuud guulaystay, ayaa safiirka Imaaraadka aad ugu soo badbatay la kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna dhowr jeer isku dayay inuu sameeyo, balse waa uu ku guuldaraystay. Dowladda Imaaraadkana kama harin in ay sumeeyaan madaxweynaha, oo waxa ay ka codsadeen in safarkiisa ugu horreeya uu ayaga booqasho ugu tago. Waa uu ka aqbalay, sidii ay rabeen ayaana dhacday, oo safarkii ugu horreeyay madaxweynaha waxa uu ku tagay dalka Imaaraadka Carabta, wuxuuna qorshihiisu ahaa in 2 cisho keliya uu safarkaasi qaato, kadibna dib ugu soo laabto dalka. Balse maalinkii uu Imaaraadka tagay ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa hal mar la waayey. Shacabka ayaa bilaabay inay ka baadigoobaan qaybaha kala duwan ee baraha bulshada, waxaase ugu dambeyn la arkay asagoo tacbaan ah oo uu fadhiga dhibayo. Mar kale ayaa haddana la waayey. Ugu dambeynna maanta ayaa bartiisa gaarka ah lasoo dhigay qoraal uu bulshadu ugu xaqiijinaya in xaalad caafimaad daro uu ku jiro, isagoo intaa ku daray in laga helay cudurkii safmarka ahaa ee corona. Qoraalkiisa ayaana u qornaa sida tan: "Waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh la wadaagayaa in baaritaano lagu sameeyey maanta lagu xaqiijiyey in la iga helay cudurka COVID-19. Intaasi waxaa dheer inaan caafimaad qabo oo aan sii wadi doono shaqada aan u hayay qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed, aniga oo raacaya habraacyada caafimaad ee la xidhiira cudurka COVID-19. Waad ku mahadsantihiin ducadiina iyo garab istaagiina. Allah mahadleh," ayuu qoraalkiisu kusoo koobay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse sida xaqiiqda, cudurkaasi saameyntiisa iyo dhibaatadiisa dunida waa ay ka dhammaatay. Waddamadii waxyeelada ugu xun u geystay hadda ma jiro qof xitaa maaska xirta. Nolosha sidii caadiga aheed ayay kusoo noqotay. Garoomadii ciyaaraha waa la buuxiyaa, maqaayadaha iyo dhammaan goobaha bulshada ay ku kulantay ayaa ah kuwa aad u camiran. Imaaraadka ayaa sida muuqata qorshahoodu u ahaa inay dilaan madaxweynaha Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud, si mar kale dalka doorasho ugu dhacdo, kadibna ay soo saartaan Siciid Sanzibaar. Lama oga degdega ku jira Imaaraadka Carabta oo ay u sugi laayihiin doorashada kale ee 4 sano kadib dalka ka dhici doonta hadduu Alle idmo. Wax weliba waxaa inoogu muhiimsan caafimaadka madaxweyneheena iyo in cadowga koowaad ee dalkeena aan u aqoonsanay inay tahay dowladda Imaaraadka Carabta. Wixii warar ah ay kusoo kordha xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaad kala socon doontaan wararkeena xiga hadduu Alle idmo.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa weli ka soconaya kulamo siyaasadeed oo ballaaran, taasoo siyaasiyiinta qaar iyo xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ku jira ay ku doonayaan inay kaga soo dhex muuqdaan xukuumadda cusub ee lasoo magacaabi doono. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulamo xasaasiya ka wada caasimadda ayaa kulamadii ugu dambeeyey la yeeshay madaxdii hore ee dalka, islamarkaana uu kala hadlay arrimo muhiima oo ku aadan xaaladda dalka. Inay ugu duceeyeen ra-iisul wasaaraha xilka loo magacaabay kasokow, waxay siiyeen talooyin muhiim oo ku aadan howlaha xilligan horyaalla oo ay u iftiimiyeen ra-iisul wasaaraha madaxdaasi. Wuxuu siyaabo kala duwan ula kulmay madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Xamse Cabdi Barre ayaa si gaara ula kulmay xildhibaano ka tirsan baarlamanka labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, khaasatan koox siyaasadeedka loo yaqaano Waayo Arag. Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer iyo xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey ayaa waxay ra-iisul wasaaraha ka codsadeen in doorkooda uu fursad u siiyo xukuumaddiisa cusub. Si gaara waxay u dalbadeen in wasiirkii ay ku lahaayeen xukuumadda dib loo soo celiyo, Xirsi Aadan Rooble, iyo inay helaan jagooyin kale. Koox siyaasadeedka Waaye Arag ayaa waxa ay dhiseen doorashadii madaxweynaha Soomaaliya ee 15-kii Mey ka dhacday magaalada Muqdisho. Musharaxii ay wateenna waa Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Siyaasad ahaan kooxda Waaye Arag iyo qorshaha cusub ay ka damacsan yihiin xukuumadda weli ma jiro war sheegaya inuu wax ka og yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta shir guddoomiye shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada maamulkaasi, wuxuuna magacaabay guddi heer wasiira. Guddigan ayaa ka shaqayn doona arrimaha abaaraha ku dhuftay deegaanada Puntland oo haatan laga soo warinayo xaalado daran oo dhanka nolosha. Kulanka intii uu socday waxaa looga hadlay xaaladda abaaraha ka jira deegaanada Puntland, wuxuuna madaxweynuhu magacaabay guddi ka kooban wasaaradaha si loo dardargeliyo wax ka qabashada saameynta abaaraha iyo sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ay saamaysay, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland. Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada Puntland ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay arrimaha amniga, mashaariicda lagu horumarinayo biyaha iyo korontada deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale golaha ayaa wax kabedel ku sameeyey darajada qaar ka mida degmooyinka Puntland, kuwaas oo ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi. Waxaa degmooyinka kale ah Bareedo, Carmo, Boocame, Xingalool iyo Carfo oo awal ahaa heerka saddexaad ee C loo dallacsiiyey heerka labaad ee degmooyinka Puntland ee B, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland. Si kastaba, deegaanada Puntland ayaa ka mid a meelaha sida daran ay u saamaysay abaarta, waxaana guddigan la magacaabay hor yaalla shaqooyin aad u waaweyn. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan ku soo afmeeraya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media. Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media. Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.